Oo ay ku tartamayeen labada musharax oo kale ah Xasan Iidow Kobo iyo Cabdinuur Ibraahim Nuur Farey. Sida aan hore idinku sheegnay, xildhibaanadii aan ku bilownay doorashada qaybtii hore waxaan ku sheegnay lambarka 88. Waxaa gadaal ka soo galay saddex xildhibaan, saasay tirada guudna ku tahay 91. Ma jirto cod naga hallaabay. Cabdinuur Ibraahim Farey wuxuu helay 22 cod, halka Xasan Iidow Kobac oo ka helay 69 cod. Sidaa darteed waxaa ku guulaystay Xasan Iidow Kobac inuu noqdo senatarka nagu matali doonaa dowladda federaalka ah 4ta sano soo socota.
Waqti badan ayaa la fadhiyey. Insha Allahu mar kale ayaan hadduu Ilaahay idmo kelmado ka jeedin doonaa. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad musharaxiintii runtii walaalahii ahaa. Waxaan leeyahay kalama guulaysanin ee waa wada guulaysanin. Insha Allah kursigu waa meerto. Anigana waxaan leeyahay in lay duceeyo, in Ilaahay ila garab galo. Waxa maskaxdayda ka guuxay oo ah inaan wax ku soo biiriyo insha Allah haddii Alla qadaro Hirshabeelle iyo dhammaan Soomaaliya.